Somaliland iyo Etoobiya ayaa la ogaaday mar kale inay ka wada hadlayaan qorasho sare lagu qaadayo heshiiska dhanka badda cas quseeya, kaasi oo labada dhinac heshiis ay ka gaareen 1dii bishii koowaad ee sanadkaasi dhammaanaya 2024-ta. Haddaba madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, miyuu aqbalaya dalabaadka xasaasiga ee kaga imaanaya xukuumadda Addis Ababa? Wararkii ugu dambeeyey halka kulamadan ay ka dhacayaan, qodobada ugu muhiimsan ee looga wada hadli doono ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Dowladda Etoobiya ayaa la ogaaday inay diyaarinayso wafdi heer sare ah, kaasi oo loo dirayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, si halkaasi ay ugula kulmaan madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa la ogaaday wafdiga dowladda Etoobiya ay soo diraysa inay isugu jiraan saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno diblomaasiyiina, kuwaasi oo muddooyinka lasoo dhaafa isagoo iyagu si dhow ula socday heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, kaasi oo ay ka wada hadleen Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed Cali. Inkastoo markaasi ay dhacday xukuumaddii heshiiskani soo aasaastay, islamarkaana heshiisyada dhanka badda ku salaysan la gashay dowladda Etoobiya, haddana waxaa la fahansan yahay Etoobiya inay ku jirto qalqaalo xoogan oo la xiriirta in xukuumadda cusub ee Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ay ka dhaadhiciso in heshiiskan halkiisa uu kasii socdo, islamarkaana labada dhinac ay fuliyaan qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskan ku jira. Qodobo kala duwan ayaa la ogaaday diblomaasiyiinta iyo xubnaha markaasi safiirada ee dowladda Etoobiya ka socda ee doonaya dhowaan inay tagaan magaalada Hargeysa in ay kala hadlaan dhinacyadan, kuwaasi oo quseeya markaasi in saldhigyada milatari ee Etoobiya ay ka dhisanayso aagga Saylac iyo Lughaye markaasi heshiiskooda si dardarla uu ku socdo, islamarkaana suurtagelnimadiisa ay soo dhoweeyaan. Sidoo kale Etoobiya ayaa la fahansan yahay rajo weyn inay ka qabto inay la wareegi doonto dhulkii Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa ay heshiiska ku galeen, kaasi oo la xiriiray markaasi in laga kareen doono, islamarkaana sanado badan ay Etoobiya deganaan doonto. Dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale la ogaaday madaxweynaha cusub ee markaasi Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, inay casuumaad u samaysay, ayadoo wafdigan la fahansan yahay markaasi warqad iyo sidoo kale saraan sharaf ay kaga sidaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inay gaarsiin doonaan xukuumadda Hargeysa, kuwaasi oo ay kala hadlaya markaasi qodobada kala duwan ee heshiiskaasi qusaya. Somaliland ayaa dhowaan markaasi xubno sarsare oo ka tirsan xukuumaddooda waxay ka hadleen arrimaha qusaya heshiiskan iyo sidoo kale xogaha dhowaan soo baxaya ee la xiriira tillaabada ay qaadi doonaan iyo sidoo kale hirgelinta qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan. Xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Cire uu hogaaminayo ayaa sidoo kale dhowaan waxaa lagu wareejiyey warqadaha heshiiska ay ku galeen xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Xilligaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda markaasi aan asagu la galay heshiiskan ee xilka isaga degay waa Dhaktar Ciise Kayd Maxamuud. Waxa uu ka dhawaajiyey heshiiska Etoobiya iyo Somaliland inuu sii socon doono, isla markaana xukuumadda Addis Ababa guulo waaweyn ay ka gaari doonto heshiiskan. Sidoo kalena Somaliland ay qorshe horumarineed oo la xiriira qadiyadda madax banaanideeda arrintan uu ku jirto. Ciise Kayd oo markaasi muddo dheer asagoo heshiiskan gacanta ku hayay ayaa qaaday dhowr tillaabo oo waaweyn, waxaana dad badan ay shaki gelinayaan heshiiskan qaabka uu ku suurtageli doono. Balse xogo cusub oo isu soo taraya ayaa xilligan muujinaya in Somaliland iyo Etoobiya weli ay heshiiskan ku wada jiraan, isla markaana Etoobiya aysan qaadinin wax tillaabaha oo dib ay kaga laabanayso. Dhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gudaha Hargeysa iyo sidoo kale heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay gudaha magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ay ku kulmeen mas-uuliyiin ka socda markaasi dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayay iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Labada dhinac ayaana heshiis afgarad markaasi halkaasi ku gaaray. Dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo ayaana waxay sheegtay in heshiiskaasi qaybo ka mid a badda Soomaaliya Etoobiya ay ku siinayso si ganacsi ay kaga samaysato. Haddaba daawada, miyay kula tahay Etoobiya in ay isku darsan doonto dhulbadeed aad u baaxad weyn oo ay ka heli doonto Somaliland iyo Soomaaliya? Maxayse tahay xilligan caqabada culus ee ku horgudban in heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay xukuumadda Addis Ababa ka laabato? Wixii aragtada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.